Siyaasi Ibraahim Xaaji Cabdi oo ka mid ah siyaasiyiinta sare ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Siyaasigan oo saaka ururyadii hore soo gaadhay magaalada Berbera kadib markii uu ka soo kici timay caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Xabaalo Tumaalo oo ilaa 30 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Berbera. Waxaana siyaasiga loo soo gelbiyey dhinaca xarunta gobolka Saaxil, iyadoo halkaasina ay berber socdeen gaadiid aad u tiro badan iyo kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Berbera oo ay hormuud u ahaayeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, agaasimayaal iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana loo soo gelbiyey siyaasigani oo isagu ka mida guddida kaambeynka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Hotel Mansoor ee magaalada Berbera oo loogu talagalay inay halkaasi ka qabsoonto munaasabad uu bulshada kula hadlo. Siyaasiga oo dhowaan ku biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maanta loo muujiyey taageeradii ugu cuslayd ee ay shacabka magaalada Berbera ay u hayeen. Waxaana halkaasi munaasabadda hadalla soo dhaweyna uga soo jeediyey siyaasi Ibraahim Xaaji Cabdi qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, sida gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed.
Waxaan leeyahay saddex shay oo ay sameeyaan mucaaradku, saddex labad uu ka soo horjeedaa xisbiga Kulmiye. Wuxuu ka soo horjeedaa taageerayaal safaariya, wuxuu ka soo horjeedaa taageerayaal niqaaban, wuxuu ka soo horjeedaa taageerayaal aan ciddii ay taageerayeen aan la soconin. Soo sidaa ma aha?
Saaka farxad weyn bay noo tahay Ibraahim Xaaji Cabdi. Annagu reer Kanadaan isku ahayn, waa nin firfircoon, waa lambartankii aannu u baahnaynee ciyaartooga. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waannu la shaqayn doonnaa.
Mas-uuliyiinta ka hor waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Yuusuf Farac iyo sidoo kale siyaasiyiin, mas-uuliyiin, solaadiin, cuqaal, waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan oo ka qayb qaadanayay soo dhoweynta siyaasiga.
Waxaan leenahay Ibraahim, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waxaanu rajaynaynaa inaad wax badan nagu soo biirin doonto.
Waxay muujinaysaa inuu gobolkii taageerada uu ka haysto lagana filayo ee waxa weeyaan iminka kaambeynkaa taagan uu Ibraahim dhaabadayn doono xisbiga inta u hadhay ee doorashadaa lagu kala guulaysanaya muuqata.
Ku soo dhawow gobolkaaga Saaxil, ku soo dhawow degmadaada Berbera, ku soo dhawow xisbigaaga Kulmiye.
Waxaan leeyahay Xaaji Ibraahim, ku soo dhawow gacmo furan, qalbi furan. Waxaan aaminsanahay inaad cod iyo cudud ba ku soo gudbi doonto xisbiga. Waanu soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa gobolkaagii, nawartii Saaxil, nawartii Saaxil. Saaxil way dhaqaaqday, way iftiintay, muggeedii iyo miisaankeedii baa yimid.
Maaha maanta nin Kulmiyana lagu soo dhowaynaya maaha, waa raggii aasaasay Kulmiye, laakiinse waa oday xirmo naga mudan oo aan ku soo dhowayno gobolka Saaxil. Waa nimaanu tuunsannahay inuu wax nagu soo kordhinayo.
Ibraahim isu sheegi mayno. Ibraahim waa nin qaaliya, waa nin Kulmiye hore u ahaa, waa nin kambaynare annagaa soo wada shaqaynay. Waan hubaa dhinaciisa in aynu ku guulaysanayno.
Ibraahim in badan buu carakaawada orday, maanta laamigii dhabtahaa buu ku soo dhacay, laamigii dhabtahaa buu ku soo dhacay. Halkuu reerku u jeeduu ku soo dhacay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Farxad baana ii tahay inaan markaygii ugu dambaysay aan Ibraahim aanu isku naadi noqonno, aanu isku qayb noqonno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ku soo dhowow Berbera, shaqo adag baa ku sugaysa. Codka gobolka la doonayo ee reer Saaxil ninka looga fadhiya Ibraahimna waa adiga.
Gobolka Saaxil siduu u dhan yahay waa xisbiga Kulmiye, taa shaki kuma jiro. Waxa kaliya inaga dhinnaa oo dhammaystirkeennu aynu sugaynay waa kambaynarka weyn ee Ibraahim Xaaji Cabdi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Maxamed Dhabeeyo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadallo soo dhoweyna u soo jeediyey siyaasi Ibraahim Xaaji Cabdi oo uu tilmaamay inuu ka mid yahay tiirarka gobolka Saaxil ee kor u qaadi doona taageerada iyo hanashada qulubta shacbiga ee xisbiga Kulmiye.
Maalintiiyo maanta way kala duwan tahay. Ilaa xalay baan joogay Berbera. Berberi maanta Dubay bay u egtaa. Waxaan isleeyahay cod weyn ayay xaq ugu leeyahay xisbiga Kulmiya inay ku siiyaan.
Ta labaadna waxa weeye musharaxa maanta xisbiga Kulmiye ka sharaxan waa Muuse Biixi Cabdi. Muusena abaal hore ayuu Saaxil ku lahaa. Waxaan isleeyahay gobolka Saaxil cod weyn ayuu ka heli doonaa xisbiga Kulmiye, waanaanu ku xisaabtamaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii dadka soo dhoweeyey oday Ibraahim Xaaji Cabdi, oo bay muuqatay ilaa markuu waddanka yimiba inay wax weyn iska beddeleen runtii.
Ibraahim Xaaji Cabdi, soo dhawow.
Soo dhowayntaasi waxay dhammaystirmaysaa marka codku inoo raaco iyay dhammaystirmaysaa. Waxaan leeyahay war badan geli mayno. Way dhaadatay Berbera, way dhaadatay. Waxay ku dhaadatay midnimo Kulmiye iyo in codka la siiyo Kulmiye iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, inshaa Allahu tacaala. Kelmad yar baan taabanayaa runtii. Kulmiye, xisbigaa Kulmiye ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu garwadeenka ka ahaa iyo dowladdiisu wax badan bay qabteen. Ilaahay runta caddeeya buu yidhi. Markaannu xusub mucaaridka ahayn waxbaanu sheegi jirnay, runtuse waxay taallaa suuqay taallaa. Waxaannu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay guusha nagu sibo inaannu meel wal oo kasta xoqonayseeba aanu dhayno. Sidaasaan idinka wadaa musharaxii guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, iimaansada, codkana waa ina Kulmiye la siiyo.
Dadweyne aad u tiro badan oo halkaasi hadalka iska dabamaray ayaa dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyey Ibraahim Xaaji Cabdi oo ay tilmaameen inuu ka mid yahay siyaasiyiinta gobolka Saaxil, waxaanay sheegeen inay la shaqayn doonaan, sidoo kalena ay isberbertaagi doonaan xisbi xaakimka uu ka mid yahay. Soo dhoweynta siyaasi Ibraahim Xaaji Cabdi ayaa maanta u muuqatay mid aanay u kala hadhin bulshada ku dhaqan magaalada Berbera, iyadoo dadweynuhuna ay ruuxayeen calanka astaanta u ah xisbiga Kulmiye, sidoo kalena ay ku dhawaaqayeen erayo iyo halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan siyaasigaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.